Oo berriha ka daba imaanina. Qofkii sharci darro inta lagu soo qabto xabsiga lasoo dhigo, berri ha ka daba imaanina, sharciga ugu dambeeya inuu la marsiiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Khiyaarta meesha iskugu timid, bulshadan reer Balli Garasle meesha iskugu timid dhammaanteed, maamulka degmada, gudoomiyaha maxkamadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wariyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan u mahad celinaynaa khiyaarta reer Balli Garasle ee gogoshan sharafta le noo dhigay, nooguna yeeray arrimaha ay ka cabashadooda noogu yeeray. Run ahaanta cabashada ay ka cabanayaan waa midii maamulka iyo dowlad goboleedka iyo booliiska iyo intaba ay u taagnaayeen, ka shaqaynayeen, maalin iyo habeen ay u taagnaayeen inay ka shaqeeyaan. Waa uga mahad celinaynaa hadday ayaguna garteen inay booliiska iyo dowladda dhammaan ay ku garab istaagaan ka hortagga waxyaabaha ay sheegayaan oo caqabadaha ku ah, sida maxaa tirahdaye nidaam guurka, dhirtii la nidaam guurinayo, ugaartii waddanka joogtay oo Ilaahay ku micnaystay oo maxaa tirahdaa si macno darra ah loo dilaayo, dhagaxa la bixinayo oo kasoo xadgudbay intii loogu talagalo maamulka u xedeeyey, beeraha waxyaabaha laga dhigaahoo nidaam guurka ahoo cagafta aan aragnay geedihii lagu salxaabinayo. Intaaba waa intii aan u taagnayn oo ka shaqaynayna waaye. Haddana haddii Ilaah yirahdo, haddaad adinkuna garateen inaad u istaagtaan, deegaanada qaybo kamida horey ugu istaageen, way uga shaqaynayeen run ahaantii oo ay u celinayeen. Marka deegaankan aniga jidadka waa markaan marayno dhinacaan, markaan soo aadno waddada haddaan qaadno taas xeerxeer ha u daraatay, markii la qaado waxaan aragnaa dhuxula soo uray karkeeda, geediyoo la jaray, waddada qurac qoyan xataa loo jaray, aniga anaa indhahayga saara. Marka haddaad maanta go'aansateen inaad ka hor tagtaan, celisaan, waa in la celinaynaa, annagaa u taagnayn. Soo dhowaada, waa in la shaqaynaynaa hawsha aad u garat sida aad u garateenana uguna shaqaynaynay, waan uga sii shaqaynaynaa insha Allah bilkariim. Waxaa laydinka rabaa marka inaad booliiska la shaqaydaan, laamaha ammaanka si daacada u shaqaysaan. Intiinaanoo isku xiran oo maanta kasoo horjeeda inaad inta aad sheegteen celisaan, qof tilaabo qaadi karta lama arko. Laakiin waxaan u malaynaya intiinaan iskuma xirnidin, caqabad inay jiri doonto hadhow dambe, hebelaa wiilkaygii xiray, hebelaa maxaa tirahdaa eedaa soo sameeyey, hadday jiri doonto. Haddeer waxaa la rabaa inaadnaan been laysu sheegin. Qofkii saldhigga la geeyo laga daba yimaado hebelaa wiilkii ujeedda ka lahaa. Dad midaysan iyo deegaan midaysan ka hortegi kara waxyaabahaas la sheegaa. Waxaa laydinka rabaa adinkuna inaad midowdaan, dad isku dad inaad daacad u tihiin. War ma dad waxaa ku jira waxyaabahan heshiiskan aan haddeer la qoranayo, waxbaa la qori doonaa, booliiska iyo maxaa tira deegaankana waxbay ku ballami doonaan iyo maamulka. Ma dad aan ku qanacsanaynaa jiro maanta qoorqabad ku ah arrintan? Dhammaantiin ma ku qanacsantihiin waxyaabahaas? Ma ku qanacsantihiin dhammaantiin? Ma ku qanacsantihiin? Waayahay, waayo taas saasaa noo ballam haddii Ilaah yidhaahdo, annagana inaan gacmo adag ku qabanno inta la sheegay waxyaabihii ku xadgudba, inaan gacmo adag ku qabanno aan naga ballam haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigan aan waafajino. Garsoorka de waa joogaa, xeerka ee Galmudug ee maxaa tirahdaa xeer lambar 2 iyo 2 oo soo baxay mar dhow ayaa ka hadlaya dhirta. Qodobkiisa 35aad ayaa wuxuu sheegayaa inaan dhirta cidna iska jara karin, iskeed iskaga jara karin, deegaanka uusa qof iskeed iska maxaa intay rabto is iska ooda karin. Waxaa waaye marka deegaanku ka hadlaa qodobkaas aan hadda idiin sheegayo. Waxaa la rabaa qodobaa la cuskusiinaa, sharciyaana la marsiinaa, ciqaabta uu leeyahana la marsiinaa. Waxaa la rabaa inaadnaan ka daba imaanin wixii qodobadaas ku dhaca, xeerka ku dhaca, kun deegaanka ku xadgudba, inaan adiguna ka daba imaan laynka raba haddii Ilaah yiraahdo. Annagana waa u istaageynaa insha Allah, waana si dhowna waa idinla shaqeynaynaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaa laga rabaa iyo guddiga deegaanka inay si dhow ula yimaadaan oo si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, noogu yimaadaan wixii caqabadoo jira. Lambarka booliiska, lambar gaabana ah booliisku leeyahay, lambarka booliiska uu leeyahay oo xafiisyada ku dhegan arki doontaan iyo meherada intaba inaad la soo xiriirtaan insha Allah bilkariim. Aad iyo aad, aad iyo aad sax waaye. Waraqadahaynan waa tixgelinaynaa, heshiiskiina waan ku shaqaynaynaa insha Allah. Adinkana waxaan laydinka rabaa inaad hadda saxiixdaan. Waraqadu ma saxiixinaya, saxiixana kusoo dartaa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad saxiixa ka dhiman, iyadana waa kusoo daraydaan. Waxaa weliba la rabaa inaadnan shan qof keliya ka soo saxiixin, dadka calaa qoys uga soo saxiixdaan oo soo marta dadka deegaanka degan. Aad iyo calaa qoys ma ku qorantaa? Deegaanka qoran, sax. Waayahay, haddii Ilaah yidhahdo arrintaas sida ugu fiican aan uga shaqay teginayna, dadka aan anagu u taagnay inaan ka shaqaynaba waay, waa hawsheennayba, hawsha aan leenahay. Hadba maanta aad maxaa tirahdaa nala adkeeyaan soomaan, annaguna waxaan u taagannahay, adinkuna ka run sheega oo berriha ka daba imaanina. Qofkii sharci darro inta lagu soo qabto xabsiga lasoo dhigo, berri ha ka daba imaanina, sharciga ugu dambeeya inuu la marsiiyo. Soo dhowaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin.